Anigu 7 sannadood Muuse haystay, ictiraaf baad sheegaysaa. Hadduu samada ka keeni lahaa uu odhan lahaa jannadii baan idiin wadaa, anigu mucaarad baan ku ahaan lahaa.
Laa xawla walaa quwata. Waxaan maqli jiray hebel waa lasoo qarxiyaan maqli jiray, laakiinse kani isagaa nacasnimadiisa iyo jaahilnimadiisa gacantiisu isugu soo qarxiyay, ma garanaysa? Wuxuuna ku caddaynayaa inuu yahay qof ba iyo taatoon ahay. Ya muuqaalka laygi dheeyo sheergalay in dhawadu arrimaha kama hadlin, sarena wooga baxay, laakiin tanoo kale in runta laysu sheegaa fiican. Iminka ninkan muxuu yidhi? Anigu hadduu Muuse Bixi aqoonsiga keeni lahaa, weligii ma taageerin raganimadaas saasa. Horta arrintaa labaanu kala qaadaya. Ya markii koowaad, mucaaradka dastuurkeenu inoo jideeyey iyo mucaaradnimada kanu ka sheekeynayo farqi baa udhexeeya. Ta dastuurkeenu inoo jideeyey waxa weeyaan ee dee la siiyey mandatekan imika xisbiga Kaah oo kale, mucaaradkiisa iyo Kulmiyoo kale, waxa weeyaan wixii wanaagsan ee madaxweynuhu qabto inay taageeraan, wixii khaldanna inay toosiyaan. Maaha inay la dagaalamaan, inay caayaan maaha, inay aflagaadoodaan maaha, inay toosiyaan oo saxaan oo dhaliilaan. Haddama garatay? Laakiinse wixii horumar iyo wanaaga ee madaxweynuhu sameeya ma mucaaradayaan. Mucaaradnimada saxda dastuurkeenu siiyey waa taa weeyaan. Pointigaa mala fahanteen? Tan ninkan haddaan kusoo noqdo, waa ta ka turjumaysa weelka maran. Qofka jaahilka amtifa imika daadu leeyahay iyo hadalku leeyahay isma laha. Tusaale baan ku siinaya. Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasto muuqaalka laygi dheh, qodhaya xerada, muuqaalka sheergare, meel fog gaarsiiyo. Mar kastoo madaxweynuhu hadlayo, khudbadiisa wuxuu kusoo diraa shacabka reer Somaliland inay midoobaan. Ta khudbadihii u dambeeyey markaad dhegeysato, wuxuu ugu hambeliyey sida wanaagsan ee shacabka reer Somaliland ay ugu midoobeen, midni u midaysan yihiin, cadowgoodana ugu midoobeen. Eeg, intuu meesha soo fadhiisto muu odhanin dadkii i doorto midnimada idinku midooba, kuwii aana dooranin waxba nagama ma odhan. Laakiin kii doortay iyo kii ka soo jeestay labadaba midnimo, waayo shaqadiisaa ku xidhan, difaaca dalkaa ku xidhan, horumarkaa ku xidhan. Tusaalaan ku siiri, dadka tusaale wax ku fahmaane. Ka war hadda inagoo shan nina oo gaari aynu wada saarannahay, gaariga hal nin baa inoo wada soo maha, afarteena kalena waynu daba saarannahay. Ka waran haddaynu gaarigaa ninkaas inoo wada, haddaynu gaariga shookaanta ku qabsano ka war, isteerinka ku qabsano ka war? Ya adiga ma isugu kaa mid ba ah in ninkii darawalka ahaa la isdaba taago, la dhinac fadhiyo, isagana maamulkii loo daayo, iyo in maamulkii loogu qabsado? Keedaa labadaa wacan? Ya dee in isteerinka lagu qabsado khatar bay keenaysaa, halisteeday leedahay. Taas midnimo maaha, tafaraaruq baa la yidhaahdaa, ka hortag baa la yidhaahdaa. May garat? Ya weerar qabo baa la yidhahdaa. Muuqaalka sheergaradhiyow. Taa waxaa ka dhigan madaxweynaha qaranka Somaliland haddii loo hoggaansami waayo, la maqli waayo midnimada, imika tusaale imika dagaal baa inagu furan. Ta dagaalka nii fasilaya, waxbaa nii fasilaya noocaas kaloo kale wax u fasila ma jecleen. Arrimihii dibadda inagu guul baynu ka gaadhay oo waa ogtiin. Qorshe waxaa la sameeyey ah maadaama weerar ku soo qaadi karayn, layna baabiin karayn, ma maqartay, lafa geerjiday baa laysku jabiyaa, in dhexdeena laga shaqaystaa la doonaya, laysku jabiyo, laysku keen dhex diro. Haddamay garatay? Si awooddeena loo miiqo, madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu doonaya inuu inoo qabto laysu hortaago. Boontiga manifat kaba midhan caskan midhan haddaan hadalkiisa soo qaadano, ogsoono waxaynu hawl fududaynaynaa baabinta Somaliland iyo waxa Soomaaliya maaga tahay. Haddabay garatay? Haddii hadalka ninkan aan kusoo noqdo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo xisbiga taageer Kulmiye taageersanaa baa maanta taageersan, weliba mar kale in la doorto taageersan, u codaynaya, isgarab taagaya. Mid kale waa nii sheegaya, ninka dhukuran iyo Liibaan iyo niman badan meelaha ka qaylaysa maad arag. Horta dadka markay xisbi taageerayaan, madaxweyne taageer, waxay moodayaan madaxweynaha siduu iyaga jecel inuu hadhow u samaynayo. Markuu ma samaynayo dee, sidii danta dalku samaynaya. Wanaad taa fahantaa. Madaxweynihii aad doortay danahaagi marka ka dhex arki weydo, ama aad aragto nimankii isaga kasoo horjeeday isagoo sawir la gelaya, madaxweyne keligaa madaxweyne kuma hadde. Imika maarta inuu jaaliya wax kugu adayna mataqaanaa. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaheeni Inaad madaxweynaha iyaga taageerto, wallahi waan soo dhaweynaya. Kelmaddaas ma sax ba? Wuxuu haystay isaga inuu madaxweyne u yahay, mucaarad iyo muxaafid Cabdiraxmaan Cusman madaxweyne u yahay. Walaal, ya isku xisho, odayaa sasiqaata xoolaha baa tahay. Waxaan kaloo arkayay niman le Ibraahim baan dilayna oo maxaa ku dilaysaa? Suti cafis la qaatay maa dadku waa midaysanyay maanta. Cid la dilayay, cid sidaa loo eegaya ma jirto. Ibraahimna dalkiisu imanaya. Horta taataasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay waxaanoo midhaha ka ficil qaadanaya, mucaarad iyo muxaafidow, madaxweynihiina la shaqeeya. Annagaa la shaqaysan, annagaa taageersan, annagaa wadanaa. Odaga yaraa saasiqayna bilaash reerkaaga xildhibaannimo kugumay diidin oo nin kale kaagama codayn. Wallahi way ku saxsanaayeen. Waxaasoo midho beerkeena nacasmadaada midheerka yidhi. Horta taataasaa ku dhaafaya. Haddii aan ku soo noqdo, raalli hadal, leyrka iga dimaya, leyrka qayb ka mid iga dhinteen. Haddaan ku soo noqdo arrimiha kale Somaliland ka taagan, waxaan arkayay ninkii garaadka waxaa la hadlayo leh Somaliland, Soomaaliya qayb ka mid ah la doortay, weyn arrintaa laga kacaa. Hadda ninka hadalkaa lama taqaana waa ninkii shalayta lahaa dhulkayga waan goostay, dhulkiina ku ekaada, dhulkiina haddaa aqoonsi ku helaysaan sameeya. Dee waa nagaa ku helle kaaga, maxaad u xanaaqsanta? Waa nagaa aqoonsi ku helle ee weliba hawsheedii wadane maxaad u xanaaqsanta? Ya sababta waxa weeye isku dhul bayna, dhulka la aqoonsadayna waa dhammaanteed. Tusaale hadaa kale haddaa ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud xale waxaan arkay leh Somaliland oo tafaraaruqa doon mayna la hadallo. Hadalkaa maxaa kaaga baxay? Hadalka anigu aad baan ugu qostay, horena wuu odhan jiray, mar kale ku soo celiyey, mana ka dhab weeyaan, inkastoo aanay dhab ka ahayn tafaraaruq dhexdeena da la findhicilinayo, balaayin lasoo dhex geliyey. Horta niyow timena ma haysto, waan naga baxaya, laakiin arrin yar baan doonaya inaan naga tago. Nimanka reer Soomaaliya wax kala ma wadaan, waxay doonayaan inay Samaroon iyo Isaaq iska hor keenaan, dadkooda haldoorkaa la laayo, si kacdoon meesha uga bilaabmo, halkaa ay isugu madhaan. Waa sheekadii Laascaanood oo kale haddama ay gartay. Sidoo kalena Isaaq in madaxa la isu geliyaa la doonaya, gaar ahaan Garxajis iyo Habar Awal. Tusaale ahaan dadyoha gaaldoorkaa ee Habar Awal oo kale inta la dilo in Garxajis lagu nabo oo halkaa madaxa la isla galaa la rabaa. Wantiga mala fahanti ya waa layna ku soo maqanya walaalayaale, ha la feejignaado, waana layna ku dhex jiraaye, ha lays ilaaliyo. Way iga tala guud. Kanoo kalena ha dhegaysanna muuqaalka inoo la gariyo iska soo galay meesha, isma lahayn muuqaalka duub, laakiin wuu ka.